Shaqadaa laftigeedu siday u soconayso wa cadaawad iyo xumaan ku jirta sistamka meesha ka jira ee imanka haysta. Cunfigaa la samaynayo, nin dembiile ah baa doonaya inuu dadkii dembiilayaal ka dhigo. 100 goor bay u shaqaysay inaa colaadda la wado ee la isku dirayo reeraha iyo dadka deriska ah la isku dirayo inaa ka digtoonaataan.
Boqor, waayo ciddan beelaha isku dirisaad u jeedaa? Bal hadalkaaga noo cadday, waayo.
Oo Laascanood baa la jaree la doonayo Ceergaabana inaanay cod bixin oonay Cabdiraxmaan Ciro cod siinin baa ujeeddadu ay tahay.
Beelaha sida gaarkaa la iskugu dirayo hadda ee la doonayo in colaadu dhex marto ee aad hadalkaaga iyo baaqaagu guntiisu ama biyodhiciisu u dhacayaan waa beelahee?
Dhulbahantana waxa gooye iyo Laascaanood iyaanay doorashadu u qabsoomin ururadii iyo wixii la wada weeye. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo maanta, baaq baan u dirayaa Somaliland oo dhan, baaq baan u dirayaa nabadeed. Waxaan leeyahay durbaanka colaadeed ee la tumayo ha ka digtoonaadaan beelahu, ha ka digtoonaadaan bari iyo galbeed iyo bartamaha iyo dhinac kasta. Dhaqankii xumaa ayaa socda, marka idinkaa laysku kiin adeegsanayaa, dadkaa laysku dirayaa. Waxaan doonayaa, baaqa aan doonayaa waxa weeye inaanay dadku ku dhex milmin oo nabadgelyadiina ka shaqaysaan. Waxa inoo ballankiina waa nabadgelyo, annaguna nabadgelyadaasaan idinkula shaqaynaynaa. Waxaan dadka ugu celinayaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba inaa nabadgelyadiina ka shaqaysaan, inaa colaadda iska ilaalisaan, inaa colaadda la wado ee la isku dirayo reeraha iyo dadka deriska ah la isku dirayo inaa ka digtoonaataan ayaan idinka digayaa oo aan baaq dheer idinku soo dirayaa. Idinkaa la isku kiin adeegsanayaa, haasaa la odhanayaa haddana laba qolaa caynkana waxana waxaynu ka soo gudubnay ee hore ee dadka baabi'iyey ayaa la doonayaa in laydinku bilaabo imaka. Waar ka digtoonaadaan leeyahay, beelaha ha u dheganuglaanaan leeyahay, idinkuna isnabadgeliya, dhibaatadana ka daaya dadka. Waxa baaqa aan dirayaa waa kaa. Markaa waxaan idin leeyahay ha laga digtoonaado dhibaatooyinkaa la wado ee la xoqayo, ha la iska ilaaliyaan leeyahay. Dadweynaha midhkaasaan ku baraarujinayaa oo intaa hadalka maanta aan u qabsaday nuxurkiisu waxa weeye in dadkaasi ay iska ilaaliyaan dhibaatadaa la wado, reeraha la isku xoqayo, cunfigaa la samaynayo. Nin dembiile ah baa doonaya inuu dadkii dembiilayaal ka dhigo. 100 goor bay u shaqaysay, innaguna inaynu ka kornaa loo baahan yahay.
Boqor, waayo ciddan beelaha isku dirisaad u jeedaa? Bal hadalkaaga noo cadday, waayo.
Waa sistamkaynu naqaano weeyaan, waa sistem aanu naqaano oo dadku ay barteen oo faashila oo ducaayaya dadka imanka, iyaguna yidhaahdaa waxbaa nala yidhi waxaa weeye.
Beelaha sida gaarkaa la iskugu dirayo hadda ee la doonayo in colaadu dhex marto ee aad hadalkaaga iyo baaqaagu guntiisu ama biyodhiciisu u dhacayaan waa beelahee?
Waa afarta beelood ee Ceerigaabo wadadega iyo beelaha dhexe oo Ceel Afweyn laga bilaabayo, Burco laga bilaabayo, Cali Saahid laga bilaabayo ayaan leeyahay ka digtoonaada, waa been. Dagaalkaasina waa dagaalkii Laascaanood gooyey, wax cusub maaha. Ka digtoonaadaan leeyahay dadka, aad iyo aad baan uga digayaa.
Dad badan waxay leeyihiin, boqor, magaalada Ceerigaabo waxaa soo galay dhaqdhaqaaqyo ka imanaya dhinaca Laascaanood oo dhinacaas ayaa iyaguna lug ku leh nabadgelye darro in laga abuuro.
Doorashada diidasa ayaa wada sheekada, waa been, iyagaa isku diraya, iyagaa waxaa wada. Waxaan leeyahay ka digtoonaada, waa been, wax allaala wax xigmadoo ku jira ma jiro. War ka digtoonaadaan leeyahay. Arrimahaasi waa arrimo laydinku talagalay in laydinku kala fogeeyo oo Laascaanood baa la jaree la doonayo Ceergaabana inaanay cod bixin oonay Cabdiraxmaan Ciro cod siinin baa ujeeddadu ay tahay. Dhulbahantana waxa gooye iyo Laascaanood iyaanay doorashadu u qabsoomin ururadii iyo wixii la wada weeye. Taas bay weeye waxaan idiin sheegayaa.
Afarta beelood Ceerigaabo dega ee heshiiskii galay nabadgelyada ahayd iyo inay wada noolaadaan, hadda maxaa la gudboon?
Waxaa la gudboon inay heshiiskoodii adkeeyaan, ay xoojiyaan, oy nabadgelyadooda ilaashadaan oo aanay cidna dhegaysane, cidna uma maqneen, inay iyagu isku tashadaan oo dadka la isticmaalayo ee labada dhinacba laga isticmaalayana ay iska joojiyaan, iyagu dantooda ka tashadaan.
Boqor, waxaa jira ciidanka socdaalka ama immigrationka oo qaar ka mida laga joojiyey madaarka Hargeysa. Bal arrintaa ka war.
Arrintaa haddaan kaaga warramo, waxa weeye deegaan weliba isagaa xaabka deegaankiisa leh. Deegaankani waxa weeyaan airportka ugu yaalla, waa deegaanka ugu dakhliga badan leh magaalada Hargeysa. Mooshinkan xashka aynu ku jirno imaka, sayladda waxaa ka soo baxa 60 milyuun oo dollar, airportkana waxaa ka soo baxa 30 milyuun oo dollar. Marka iyadoon wax kale loo tegin, deegaankii ugu dakhliga badnaa shaqaalihii baa laga ilaaliyey, dadkii u shaqaynayay baa laga ilaaliyey, xaabkii baa laga ilaaliyey si ay u kacaan dadku oo ay rabash u sameeyaan. Marka waxaan leeyahay 12 inan baa iminka laga soo eriyay immigrationka oo buulka la dhigay oo deegaamo kale laga keenay. Taasina waa cadaalad darro. Wakaaladda biyaha iminka deegaan keliya ayaa leh haysta, waana wakaaladii biyaha Shiinuhu inoo sameeyey ee ummadda ka dhexaysay. Kan ummadda ka dhexeeyana dadkii u xigay, deegaankii u xigay inta laga sifeeyey ayaa la keenay dadaan deegaanka ahayn, iyagiina buulkaa la dhigay. Marka shaqadaa laftigeedu siday u soconayso wa cadaawad iyo xumaan ku jirta sistamka meesha ka jira ee imanka haysta iyo xaasidnimo.